Kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada wararka Soomaaliya caalamka idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Khilaafkii ugu xoogganaa oo mar kale ka dhex qarxay madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo tillaabo lama filaan oo Rooble qaado oo qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ku kala diray. Hay'adda NISA oo ka digtay shirqool la sheegay in lagu dili rabo Farmaajo ra'iisul wasaare Rooble, haddaba ayaa ka dambeeya? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Waare oo shaaciyay qorshe xasaasi oo Farmaajo uu diyaarsada si doorashada inta dhiman uu saameyn ugu yeesho. Halkan ayaanu ku tabi doonaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo go'aano kala duwan ka soo saaray wada shaqeynta ee dhanka doorashada ra'iisul wasaare Rooble. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka oo weji kala yeeshay ayaanu halkani ku faahfaahin doonaa, daawadayaal oo diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynaa faahfaahintooda gudagalna. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale bulshada kusii sheergaraynaya si aad u hesho xogaha aynu halkan kusoo tabino. Boggana follow garay, sidoo kale YouTube-keena Somali Life Media subscribe ka saar oo booqo. Waa hagaag. Haddii aynu ku hormarno, ra'iisul wasaare Rooble ayaa eriyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal kadib amar uu soo saaray. Arrintaasi waxaa ka fala celiyey madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubinimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu eedeeyo fowdo, wuxuuna soo saaray amaamiir ku saabsan doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bogaadinaya dadaalada guddiga doorashooyinka iyo guddoonka xogayaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha u hambalyeynaya xubnaha ilaa iyo hadda ee baarlamaanka ee shahaadada xildhibaannimo qaatay. Ra'iisul wasaaraha waxa uu ku boorinayaa xubnaha dhiman inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan shahaadada xildhibaannimo una diyaar garoobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee saaran. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu war ka hayo ficilada guraacan ee maalmihii dambe ka socdo oo la doonayo in lagu carqaladeeyo dhaarinta jadwalka xildhibaanada oo soo saaray guddiga FID, taas oo muujinaysa damaca xafiisyada qaar ay ku doonayaan inay hor istaagaan dhamaystirka doorashooyinka dalka una weeciyaan jiho kale. Haddaba ra'iisul wasaare Rooble oo gudanaya waajibaadka ka saaran dhamaystirka doorashooyinka dalka, markii uu arkay falalka isku dayada ee lagu carqaladeynayo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada, waxa uu qaaday in guddiga doorashooyinka ee ku saabsan xubno ka tirsan guddigaas ay ku kaceen falal ka baxsan anshaxa shaqada laguna hor istaagay habsami u socodka shaqada guddiga, ayuu yiri ra'iisul wasaare Rooble, wuxuuna go'aamiyey xubnaha kale ah Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu bedelay Irshaaq Maxamuud Sheekh Daahir, laba Cabdixakiin Cabdicasiis Aadan oo lagu bedelay Xasan Cali Yuusuf. Labadaas xubnood ayaa laga saaray guddiga doorashooyinka oo ra'iisul wasaare Rooble sheegay inuu ka wadaan qalalaase kii ugu weynaa. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed faray in baaris degdeg ah lagu sameeyo isku day shalay galab oo bisha 4 ay ahayd 2022 xubno guddiga FED ka tirsan isku dayeen inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shahaado bixinta uu guddiga ka waday xarunta ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare Rooble waxaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya inay jiraan isbahaysi gudaha iyo dibadda oo lagu doonayo in lagu hor istaago dhamaystirka howlaha doorashooyinka si dalka lagu abuuro deganaansho la'aan amni, mid siyaasadeed. Sidaa awgeedna waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan oo diyaar u garoobaan sidii looga hortagi lahaa duulaankaas ee ka dhanka ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona xaqiijin lahaa dhamaystirka doorashooyinka oo heer gabagaba ah marayo. Go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Rooble ee ka soo baxay kadib maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtooyadooda ayaa ku dhawaaqay inay soo jeedinaya in wada shaqeyntii ra'iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka ay joojiyeen. Go'aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed ah ayaa yimid kadib markii saacad uun ra'iisul wasaare Rooble xubinimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsaneyd guddiga doorashooyinka oo la sheegay inay ku eedeeyay fowdo tii ugu xooganeed inay ka dhex wadeen. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay caddeynayaan in go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii iyo heshiisyadii wadarta gogol u ahaa ee ay dejisay madasha wadatashiga qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaas lagu daray inay Koonfur Galbeed marnaba aysan aqbali doonin damaca shakhsiga ee ra'iisul wasaare Rooble muddooyinkii ugu dambeeyay xadgudub joogto ah uu ku hayay madax bannaanida guddiga doorashooyinka. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto ra'iisul wasaare Rooble inuu sharci darro dana siyaasadeed ay ugu jiraan oo isku hor istaagay kuraas habraac sax ah lagu doortay Kana dhaga adeega inuu joojiyo faragelinta qaawan oo ku haya doorashooyinka Koonfur Galbeed, waa sida hadalku dhigeen. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tillaabo kasta oo ilaalinaysa sarreynta sharciga, nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay, waxaana cod dheer ku sheegaynaa in carqalad kasta oo doorashada ku timaado uu mas'uul ka yahay Ra'iisul Wasaare Roble. Laftagareen oo qayb ka ah saaxiibada aadka daacadda ugu ah madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ayaa xilligaani muuqda inuu wado cadaadis lagu saarayo xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaas inaan loo hoggaansamin amarada xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble. Dhanka kale, madaxtooyada Galmudug war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa looga hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya, khilaafka kasii daraya ee doorashooyinka dalka ee mugdiga galayo. Galmudug ayaa caddaysay mowqifkeeda, sheegtay inay aada uga xuntahay xaaladaha kusoo kordhay oo sheegtay inay dhaawici karaan dhamaystirka doorashooyinka dalka xilligaani sida u muuqato. Maamulka Galmudug waxa uu ka xun yahay doorashooyinka heer gabagaba ah maraya inuu foodo in lagu hayo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, lana abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhamaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Galmudug. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya in maamulka Galmudug uu garwaaqsan yahay doorashooyinka dalka in lagu waday wadatashi, isku tanaasul, wadar ogol, go'aanka sana hal dhinac ahna oo khatar gelin karo wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaranka. Sidoo kale Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay ilaalinta hanaanka lagu heshiiyey, iyadoo sidoo kale soo jeedisay in khilaafka soo kordhay lagu xalliyo madasha golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka u xilsaaran. Hadalkan ayaa ku soo hadaya iyadoo kasii daraya khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan ee arrimaha siyaasadda, waxaana Ra'iisul Wasaare Roble guddiga feed ka saaray xubno lagu eedeeyay inay fowdo ka dhex sameynayeen xarunta guddiga doorashooyinka. Koonfur Galbeed go'aanka ay qaadatay ayaa iyadana ah mid mar kale walaac sii gelinayo arrimaha doorashooyinka dalka. Lafta Gareen ayaana waayihii dambe kasoo horjeeday tillaabooyinka uu qaadayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Markaana hay'adda NISA ayaa ka digta weerar lagu beegsanayo madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble la doonayo in lagu qaarijiyo. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa digniin aan caadi ahayn ka soo saartay, ku shaacisay inay shirqool ay sheegtay inay Al-Shabaab ay ku doonayso inay ku disho madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa sida hadalku dhigeene. Qoraalka NISA ayaa lagu daabacay bogga ay ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in shirqoolkaasi Al-Shabaab hormuud uga yahay horjeego ay ku magacaabeen Maxamed Maahir. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatarta ay maleegayaan Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah horjooga ka tirsan Al-Shabaab ayaa wada fulinta qorshahaasi, dabagal ayaana ku haynaa cid kasta oo lug ku leh, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Qoraalka NISA wax faahfaahin oo intaasi dhaafsan laguma darin, sidoo kalena hay'adda sooma bandhigay wax cadeymo ah oo ay ku taageeraysa sheegashadeeda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasadda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka ay marayaan heer tii ugu cuslaa oo khilaafka ugu sarreeya doorashooyinka uu soo shaacbaxay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay inuu helay hanjabaado dil ah oo la xiriira isku daygii uu ku xaqiijinayay in xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi uu ku tartanto kursigii horey loo dhaafiyey ee lagu dilay magaalada Beledweyne. Warka NISA ayaa abuuraya tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ee laga leeyahay iyo haddii digniino hordhaca ay tahay isku day lagu doonayo in lagu beegsado Roble. Hadalka ka soo baxay NISA ayaa u muuqda mid cabsi iyo qalqal lagu gelinayo xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo sidoo kale ay xuseen in Al-Shabaab tillaabooyinka iyo weerarada u qorshaysan ay ku jiraan kan madaxweyne Farmaajo. Markaana madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaada Farmaajo wada abaabul ciidan oo uusan doorasho diyaar u ahayn, waa siduu hadalka u dhigay. Waare ayaa shaaciyay in dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan uu Farmaajo wada, islamarkaana aaminsan yahay inuu u dhaqaaqi doono isku day cudud militari. Waxaan war ka haynaa in hadda abaabul ciidan uu jiro. Farmaajo waxa uu u yeerayaa saraakiisha, wuxuuna hadda wadaa qorshe rag u hayb ah ama qorshe uu ku qanacsan yihiin hoggaanka ciidamada lagu dhiibayo, ayuu yiri madaxweynihii hore Hirshabelle. Sidoo kale Waare ayaa sheegay in qorshaha Farmaajo uu ku jirto in dalka dib lagu soo celiyo ciidamadii Eritrea ka maqnaa, sidoo kalena ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waare ayaa shaki badan waxa uu ka muujiyay inuu jiro xiriiro ka dhexeeya Farmaajo iyo Al-Shabaab, isagoo su'aal geliyay suurtagalnimada in xilligan ay macquul tahay xoreynta Bu'aale ee xudunta u ah Al-Shabaab. Siyaasadda amniga Farmaajo laba tiir ayay ku taagan tahay. Kan koowaad oo ah in maamul goboleedyada lala diriro, Itoobiya la garabsado. Tiirka labaad waa in Al-Shabaab isfahan la yeesho oo dalka la qaybiyo, meel Shabaab xukumo iyo meel dowladda ay xukunto, cid kalena xukunka loo ogolaan, ayaa lagu yiri Waare.
Sidoo kale Waare ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble khatar iyo xaalad adag uu ku sugan yahay, waxyaabo badanna ogaada markii uu habeene ka hor jeediyay hadallo xasaasiya. Arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa markaan u muuqda mid faraha kasii baxaysa, iyadoo is jiraan hadallo ka soo baxayo digniinaha NSA ay sheegayaan in Al-Shabaab ay wadaan qorshayaal lagu beegsanayo Roble iyo Farmaajo. Sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ka falaqooda ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uusan doorasho diyaar u ahayn, balse uu isku diyaariyey siduu dalka awood ciidan ugula wareegi lahaa, taas walow aan la ogeyn sida ay suurtagal u tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa tabinta wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali Live. Saaxiibayaal, mid lamid a intaa kulmi doona, nabadgelyo.